Gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole, oo muddo ku siman 8 sannadood xilkaasi soo hayay, ayaa maalintii shalay ay soo baxday warqadda xilka laga qaaday, islamarkaana mas-uulkii bedeli lahaa lagu soo magacaabay. Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole ayaanu maanta waraysi kala yeelanay dareenkiisa iyo weliba sida uu u arko xilka qaadistaasi. Gudoomiye Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole, gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, maalintii shalay waxaa soo baxday warqad xilka qaadis lagu sameeyey xisbiga oo aad muddo dheer mas-uul ka soo ahayd gobolka Saaxil. Arrintaasi seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan. Xilku waa meerto. Anigu nin baan bedelay, anigana inankana ay bedelaya. Sacad waa nin saaxiibkaya, waan hambalyaynayaa, waan soo dhoweynayaa, waan la shaqaynayaa.
Waayahay, had iyo jeer mas-uuliyiinta marka xilka laga qaado ama loo magacaabayo waxaa jira sunnayaal loo adeegsado. Adigu ma isleedahay xilka qaadistaadani waxay ku timi dariiqii xisbiga oo aad ka baydhay?
Maya, maya, maya. Ama ha baydh ama ha baydhin, waa la kala bedelayaa. Way jiraan dee mar afkaaraa laysku qabtaa. Aniga fikirkaygu waa fikir cad mar walba, waana fikir xisbiga Kulmiye hagaajinaya. Waxaan ka baydhayna ma jirto, waana beddelku waa sunne, xilku waa meerto. Maalin walba nin baa imanaya. Meel wanaagsan baan soo gaadhsiiyey, guul fiican baan soo gaadhsiiyey. Kanna waxaan rajaynayaa inuu meel iga sii wanaagsan sii gaadhsiiyo. Anigana waxaan rajaynaya inaan meel kale ama aan kaba sii dalacba oo aan wax wanaagsan helo.
Xilkii xisbiga waa lagaa qaaday muddada dheer ee 8da sano ku dhow dhow aad soo haysay. Xisbigii ma ka sii mid ahaanaysaa? Maxaad si ka rajaynaysaa xukuumadda inaad ka hesho masab?
Wallaahi dee masab waa iska nasiib, waa calaf. Haddii aan calaf, wixii aan calaf ku leeyahay waan heli, waanan rajaynayaa. Rajada lagama quusto, waanan soo dhoweynayaa beddelka, waan la shaqaynayaa saaxiibkay, waanan u wareejinayaa si wanaagsan. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay, aan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub xisbiga Kulmiye. Wuu isbedelaa, waa isu tanaasul, waa la ishambaliyeeyaa. Waan hambaliyeynayaa, waan la shaqaynayaa, waan soo dhoweynayaa.
Waayo, waxaad ka mid ahayd markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland waktigii ay ishayeen xukuumaddii madaxweyne Siinaayo ee kursigiisa ama uu musharaxnimada u tartamaya raggii loo xidhay baad ka mid ahayd awgii. Maanta miyaan islahayn xilkan uu kaa qaaday madaxweynuhu uu kugu abaalka daray?
Maya, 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 maya. Qofku dee inbuu meesha joogaa. Intii aan Kulmiye joogayey ee aan xafiis Kulmiye joogayey waan joogay. Maantana dee xilkuunbaa iga dhammaaday. Xilku waa meerto, waa sunne in la isbedelo. Waxaa laga yaabaa in la arkay nin kale oo iga sii wanaagsan ama halkii aan gaadhsiiyey meel ka sarraysa gaadhsiisa. Waxaan rajaynayaa inuu inankaas shaqada sii wadi doono. Aniga iyo taageerayaasheeduna waan la shaqaynaynaa.
Maxaad is leedahay muddadii aad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahayd ee gobolka Saaxil guulowaad gaadhsiisay xisbiga?
Waxaad wax waan ka gaadhsiiyey. Madaxweyne ayaan soo saaray oo aan la shaqeeyey, oo xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa labanlaab ayuu halkan ka helay. Waa guul wanaagsan. Taariikhdaa sheegi, dadweynaha gobolka Saaxil baa sheegi waxaan Kulmiye u qabtay. Ma jecli anigu inaan sheego, laakiin dee taariikhdaa sheegi iyo dadka inxii nool.
Waxay leeyihiin dadkan siyaasadda iyo arrimaha xisbiga Kulmiye ka hadlaa, xafiiskii xisbiga Kulmiye maalintii guusha la helay ee Nofembar 2017-kiiba ugu dambeysay xafiiskii xisbiga Kulmiye ee Berbera oo albaabada loo furo ama gobolka Saaxil. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wuu furan yahay xisbigu, wuu furan yahay xisbigu, wuu furan yahay. Shaqa markay timaadun baa la shaqeeyaa. Imikana diiwaangelintii baa inagu soo dhow, waanu la shaqaynaynaa, wacyigelintii baanu sii wadnaa. Gelin iyo gelin, gelin hore iyo gelin dambe wuu furan yahay. Dee welcome. Iminkana maamulka cusub baanu ku wareejin doonaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.